Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaye, nolosha dhaantaye. Dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheregtu xaaraane, dheregtu xaaraane.
Barakeysan hasiyo dhammaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo badan Allah u weydiiso. Waa dhaqan xumadii baa 2022.
Aamiin, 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 aamiin. Ilaahu ducadaa naga aqbal. Iyo Yaasin Hadiyey, Ilaahay hadaaye, waa hadiyey. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed si siman buu jecel yahay, si siman buu jecel yahay, inay midoobaan buu jecel yahay. Ilaahu naga aqbal ducadaa, noo aqbal. Maxaad hadiyey oo kale noo haysaa?
Marka waxaa lagaa rabaa gabadha tan huruudda iyo mari aad leedahay ee aad ku xorogoonayso, saddexda carruur ay dhashay ee ninka Faransiiska u dhashay ee muslimka ah ee shahaadanaya ka soo kaxaysan tahay, inaad noo caddayso ood noo muujiso meesha.
Waaryaad Yaasin, inaade soodigii lahaa maaha. Ilaahu waxaan guudisanaynaa Soomaaliya oo mid ah iyo Ilaahu Soomaali waan jecelahay, Ilaahu noo midee. Waa maxay Faransiiskan adu doonaysaa? Waa noocma ya? Anigu waxaan kugu ogaa Cumar Maxamuud inaad tahay, ma Faransiis Maxamuud baad noqotay?
Carruur ay dhashay ee ninka Faransiiska u dhashay ee muslimka ah ee shahaadanaya.
Dee inaad guud ahaan muslimka adduunka oo dhan innaguma mas-uul baynu ka nahay. Waynu ogahay inaynu muslim nahay, xaashaa waduud, Ilaahay nama kala qaado. Laakiinse muslimka carabka ah iyo muslimka Soomaaliga miyay kuu siman yihiin? Inkasta labaduba muslim yihiin, haddana da qabyaalo laga maarmi maaye, ka Soomaaliga miyaanu kuu dhoweyn? Midda kale, inaade lacalla sida hadalkaad u sheegaysa hadduu sidaaba yahayba, oo hadalkaad sheegaysaa uu xaqiiqo yahayba, inaada qodha iyo xininta iyo xerada iyo Cumar Maxamuudiyahaagaba inaada keebaa laynoo qaatay inanteennii Soomaaliyeed inuu guursado nin Faransiis iska haysto iyo in nin raxan weyn oo digya midhifla oo laangeera laandheera ah ka afka magarasa haysto. Ilaah baa ku dhashay labadeena, keebaa laynoo qaatay. War may garatay? Inanta nin Soomaaliya la joogtahay lega kaga jirta oo jeceshahay, ma nin Faransiisaad uga qaadiyo u geynmiye? Inaad iska daa dhaqanka Soomaalida, dhaqanka Cumar Maxamuudiye xaggay kaga taalla inaad weynagiyo ka soo gudub. Muxuu kala yidhi?
Furay caddeyn dhaqan iyo diin iyo tilmaam ma garanaysaa sax adigoo u maraya gabadhata ninkaa. Ma haddii aad tiraahdo war uma hayo arrinkaa, ma xaqiiqsano, hadal malahawaal iyo maalayacni aad keento, ogow ninkii Boodhari ahaa Faransiisku joogaa, ninkii Faransiiska ahaa iyo carruurtii buuna ku maqanyay.
Yaa haddii aad noo soo jawaabi weydo, hebel baa soo kaxaynaya ninkii oo meesha soo fadhiisinaya oo weliba af Soomaaliga shan xabo af Soomaaliyana soo baraya buu yidhi.
Ninkii af Soomaali dhowr xabo ah ku hadlaaya, af Ingiriish iyo Faransiis iyo xaqiiqda aad arkaysa. Adiga haddii xaqiiqda lagaa waayo, taasaa kuu soo socotay, dhagahaaga si.
Inaadee reesha Xisaaq waxay ku maahmaahaan Isaaq laba ka xeeran bay yidhahdeen. Inaade qodha iyo xerada iyo xininta inaad harti laba ka xeeran, idinkoo laba nin oo magaranaysa yaa magaranaysa ilma magaranaysa kabya laxa inaad weerartaan ninkaa magaranaysaa dig iyo midhifle ama raxan weyn, inaadan maxaq baa Ilaah baa ku gaashay. Xeerka Cumar Maxamuudiya ama Gaalkacyiya xalka ka jirta inaadan tus, inaadan tus. Yaa midda kale, inaadeen Ilaahay baan kugu dhaashay la weynagiiye. Waxaad ku leedahay ninka Faransiiskaa baan luqadda Soomaaliga soo baraynaa, waanu soo fadhiisinaynaa si uu gabadha kaala noqdo.
Ninkii af Soomaali dhowr xabo ah ku hadlaaya, af Ingiriish iyo Faransiis iyo xaqiiqda aad arkaysa. Adiga haddii xaqiiqda lagaa waayo, taasaa kuu soo socotay, dhagahaaga si.
Inaadeer ninkaa Soomaaliga ee dig iyo midhifle iyo ninkaa Faransiiska hadduu doono 100 muslim uu ahaado, Oo 39 jeer ee shahaado miyay kuu sameeyeen inaad darwaa ku siday? Xitaa hadduu xalaal ku qabo inaad uga soo xadaabay uu jeclaado oo jeebka u geliso, tiraado isku nafaqay oo qaado adigu waa ku sidee? Yaa gabadhu soo kaxaystay gurigiisa la tegay inaad tirahdo waa ka hoos saaraya oo iyagaan u geenayna oo luqa Soomaaliyaan soo baraynaa, inaadan xagebe dhaqanka Soomaalida kaga taala ilaahna ku dhaashi ama dhaqanka kabta iyo laxdaba haddaad ii eegtaba xaggee kaga taala? Yaa bal bulshada Soomaaliyeed u sheego, waynu kaftamaynaa. Aniga waa la ogyahay inaan qabyaali ahay. Alla qabyaaladu macaana, Ilaahu noo barakee, Ilaahu noo barakee. Yaa laakiin sidaad waxaad ola jirtay bulshada Soomaaliyeed calankeena bulshada Soomaaliyeed inaada ma nin Faransiis nin Soomaaliyeed u kiilinaysa hayo waa Muslim. De hadday Muslim yahay xitaa gabadh iyadaa nacday oo kasoo cararto ninka soo raacday. Midda kale maxaa tiri?
Gabadha tan waa adiga u bareeray qasil marinteeda. Waxaanu kaa doonaynaa meeshaad ku guursatay, ciddii ku siisay iyo shiikhii kuu meheriyey. Ilaan dee
Yaa ma wadaadkii gabadha meheriyaad u baahan tahay iyo caddayntii? Walaalo, anaa gabadhan meheriyey, may garat? Waxba la isu qarin maayo walaa, gabadha anaa meheriyey, may garat? Shareecada diinta Islaamkaan horta ku meheriyey waa, may garat? Waa midda koobaad. Ma labaadka warqad waxaan filayaa waraaqiyan labada qof isugu meheriyey baad doonaysa, soo maha? Warqaddaas waa warqaddii koowaad aan isugu meheriyey labada qof sax. 2 toddobaad iyo 2 bilood iyo 2 sano ayaan isu meherinay. Dadka kale hal mar baa loo laysu meheriyaa, kuwan waan isugu laba celiyey mase galgacalka isu qabeen. Hoo hoo, Cumar Maxamuud oo qaado tan maaragta, tii hore kuguma fille, waa warqaddii kale aan isugu meheriyey walaalo, tanna hore usii qaado. Waxaan ahay markhaatiga nool aan weli dhiman ee labada qof isu meheriyey. Maxaa kale aad reerka uga baahantay walaalo? Waa lagu soo diray oo kusoo diray soo daa, maxaa kala haysaa?
Dhaqanka iyo dulmiga iyo waxaa dareenku diiday oo diinta dhinac maraya inaan lay tusin waad og tahay. Meeshaan buruskayga u qaatana waad ogtahay.
Yaa dhaqan xumo layma tusaa waaryaa Yaasi, dee ma inag bay isku ciyaarana inaade yaa ha inaad haddaad dhaqan xumo necab tahay. Hal maalin kuma arag adigoo ka hadlaya heesaha uu soo saara Sharma Boy, yaa ee uu leeyahay lugtayda saddexaad qabso oo iska laalay oo weligaa ha sii dayn. Yaa maalin dhowna farta iskeli buu soo wadaa. Kuwa maxaad iga hadli weyda walaal? Naga daniyo ogsidi mise dadka kale ayo indhaha ku eegta naga daniyo. Yaa dhaqan la wada leeyahay oo dadka loo sameeyey baan rabnaa. Dadka dhaqan dadka kale ilaynaya oo maraysa khaladkooda sheegaya walaal uma baahnid, ka soco halkaa waa kuu fahmee. Maxaa kala haysaa?
Waxaa weeye Soomaali baan dulmi uga digayaa. Soomaali baan waxa weeye habla islaamood baan wax ka sheegaya, rag islaamood iyo qoysas islaamood wax ka sheegaya, hooyooyin baan intaa ka lulanaya, hoostaydayna taal.
Yes, anigu adduunka runtaan ugu jecelahay. Iminka ayaad meeshaan doonaya aad ku soo dhacdo. Maxaa tiri? Yaa qoysas islaameed baad wax ka sheegaysaa. Dee maad sidaa wax noogu sheegtid inaad ka xanaaqday Huda in ninkan soo hadal qaado oo siika usoo raaco? Yaa marka waad ka aarsanaysaa miyaa? Faransiis ayuu naa ka soo xaday, cid faamiligeeda lama soo xidhiidho, huruud bay marsataa. Inaad sidaa wax noogu sheegtaa bay marka hore manaan fahamsanayn. War waa caadi caadi, aniguba qabyaali maan oo dadkayga qabyaal baa ku taageera. Caadi ku soco, Ilaahay qabyaaltaa kuu barakeeyo, ha kuu waasiciye. May garatay? May garatay? Laakiin naga daa noo soo wareegaalaysan bulshada Soomaaliyeed adoo waddo toosa helaya oo halka hawda aad ka gasho, maxaad noogu soo warwareegaysaa saaxib? Haddaba anigu aan mid kuu sheego saaxib Yaasiinow, arrinta gabadhan Maxamed Buskulu qabo saddex arrimood ayaa ii suuro gelinayaan anigu maanta ka hadlo. Anigu hadalka cad kama dhuunto, Soomaalinimo waxaa kama sheekeeyo, may garatay? Qabyaali baan ahay saaxib. Marka koowaad, gabadhu waa gabadh Ciise ah oo dira, aniguna nin dira baan. Taasi waa qabyaal. Ano qodobada qabyaalada ka hadlaya inaan isgarab taagan waa waajib weeyaan, waa kow. Midda labaad, Isaaq baa dhalay baad tiri oo adaafkaa ka sheegayay. Mar haddaan abtuu ahay oo durriyadda reesha Isxaaq ay dhaleen, inaan ka hadlana waa waajib. Midda saddexaad, ninkan sidaa jees hadday run tahay, nin Faransiisu gabadh ka soo xaday soo maha? Ya dee ninkan iyo ninkaa Faransiiska ayma sinna inaan Maxamed Buskud u heliyaa bay noqonaysaa. Markaa anuu Soomaalinimo halkaa ka gelaya de fahan. Marka fahan, hana daalin, adiguna haysdaalin. Inaad mar hore noo sheegtaabay ahayd oo tidhaahdo Hudaan u hiilinaya, ila wadiga gadaal ka sheegee. Qoysas Soomaaliyeed baad da fadhanaysaa ood la dhaqan xumo ku sheegaysaa oo sidaad ku odhanaysaa.
Islaamadda wax ka sheegaya, rag islaamad iyo qoysas islaamad wax ka sheegaya, hooyooyin baan intaa ka lulanaya hoostaydayna taal.
Inaad noo sheegtay inaad aad gudanaysabe ceeb maaha, adigoo gudanaysa. Waa nin waa ku wataaniyo ninka qabyaaliste adduunka ugu jeclay, wallahi waa fariid weeyaan. May garta muuqaalka leegii saar ya Maxamed Buskud. Waxaan kaga tegayaa heestii ahayd "Geeridu mar bay nolosha dhaantaa, dhoqoshiyo mar bay hee dharagu xaaraankaa yihiin." Tolo maxaa laga wadaa? Aalmooji maca salaama, isma naqananiyo.
Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaye, nolosha dhaantaye. Dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheregtu xaaraane, dheregtu xaaraane.